Qabiil kalaa waa nin mar idinka sheekeynayey muxaadaro kale, gabadhii ninka intuu isaga dhigay African American oo English kula hadlay buu shukaansaday. Markaasay aabbeed hooyada u keentay, waxaan helay wiil fiican oo African American oo Muslim ah. Waa loo guuriyey ayadoo cunug u dhashay oo mudduu qabay. Maalintii dambe asagoo telefoon ku hadlaya bay qolkii soo gashay oo hooyadii la hadlo, dhahay, "Hooyo, biilkii aan kuu soo dirayaa." Ilaa ninku waa Soomaali. Waxaa leeyahay xataa ma ay dhihin yaa tahay, albaabkii ka booday iyadoo ordaysa. "Hooyo, ninkii wuxuu ahaa jareer isqarinaya." Fiiri, Soomaali buu ku hadlaya, waa Soomaali. Habartii bur bay ul bay qaadatay. Maanaa gabadhayda maanta waxaa guursaday jareer hoogayoo ba'ay. War shalay yaad ku dartay? War kan muslimka ah oo aabbihii hooyadii muslimka yihiin, su'aal baa idin weydiiyey, Ilahay aa idinku dhaariyey, innagoo dhan soo jareer ma nihin? War yaa innaga maanta meeshaa fadhiyo oo dhahaya saanaan ahay, saan ahay? Innagoo dhan haddii la dhaha asalaan jareer baan nahay, Afrikaan baan nahay. Waa la sii kala qaadqaaday, kan waa saan, kan waa saan, dabaqaad dabaqaad. Waa waxa cajiibka ood la yaabaysa. Xataa ardaygii waddamada muslimiinta, waddankeennii qabiilka meesha haysta maahna, qabiilka xataa cunugii scholarship ma helayo, oo iskuulka saani uma dhigan karo, oo ma shaqaysan karo, oo quality-gu lahaa ma heli karo, oo qofkii xuquuqdiisiiba waayaya qabiil darti. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah qofka fiiriya qabyaaladda qofka sameeya oo dadka kale qabiilaynaya, xiqdi iyo cuqdad aan lala ogayn buu ku nool yahay. Waxaad arkaysaa afkuu tuurayaa, waa xanaaqsan yahay. Nimanka halkaa fadhiya waa reer hebelo, wayna necab yihiin. War maba ku yaqaanaanba, ma ku og yihiin horta inaad jirtid iyo in kale. Qaaraa waxay leeyihiin, war ninkaas waxa qabyaalad ku jirta salaantu ila dhaafaa. Oo adugu horta war ma istaqaanaa ninkan? Maxaa dhici karta inuusan aqooninba. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah, ikhwaani, mujtamaca aan ku nool lahay qabyaaladdu dhibkay u geysatay waxaa ka mida walaaltinimadii, fiiriya, iyo sharaftii inay burburtay qabiil dartii. Oo waxaa ka sii daran inay dadkii intay kala jajabeen oo qaybsameen ay noqdeen iyagoo dhanba qabiil qabiil. Oo waxaa middaa ka sii daran in qofka mujrimka ah oo xun oo xaaraan cunaha ah inuu qabiilkiisa dhexdiisa sharaf iyo aamin ku leeyahay. Wuxuu rabuu samaynaya, qaad buu iiminaya, waa la xirayaa, yaa reer hebelhay baa la leeyahay. Gabar buu kufsanaya, waa la xiraya, yaa reer hebelhay baa la leeyahay. Waxaan aragnay, iska daa wax kale eh oo aad idinkuba aragtaan intaasoo dhan, qof wiil dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo qof kale oo Soomaali ah oo xataa wiil kale ah intuu kufsaday la leeya yaa reer hebelhay ha la soo daayo, qabiil baa loogu ururinaya lacag. Fiiri heerka ay marayso. Macnaha ninkii xumaa mar walba qabiilku waa garab taagan yahay, ninkii fiicnaana waxaa la leeyahay. Hadda sheekooyinkay keena waxaa ka mida wadaad qabiil ma leh. Oo yaa qabiilka iska leh? Waxaa iska leh midka sida xun u adeegsanaya. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah, ikhwaani, qabiilkii maanta wuxuu noqday sabab lagu hor istaago xukunkii Ilaahay, xataa diintii lagu hor istaago. Fiiri, qabiilkii baa isgaashaanbuursanaya. Haddii la dhaho war qabiilkeenna aan diinta ku dhaqno, wuxuu qofku ku leeyahay maya, haddii qabiilka diintii lagu dhaqo qabaa'ishii kalea nala gelayso oo walaaltinimadeennii iyo qabiilkeennii baa baaba'aya. Fiiri, Carabta dhihi jirtay baan maanta heerkoodii taagana. Middaa wuxuu yidhi baa layidhi, fiiriya, habuunii ciidan yajcalu alcaraba ummatan, fiiri, wasiiruu bijuthmaanii calaa diini burhamin, salaamun calaa kufrin yuwaxidu baynana wa ahlan wasahlan bacdahu bijahannami. Fiiri, gaalnima haddayna midayso, ahlan wasahlan, soo dhowow gaalnimoy buu leeyahay. Waxaan ku faraxsanahay haddaaban midownaba, xataa gaalnimo aan ku midownay, gadaasheedana ahlan wasahlan jahannamaan gelaynaa, raalli baan ka ahay buu leeyahay. Fiiri, waa midkii la yidhi oo kale Soomaaliya waxaa la yidhi baa la yidhi, muddaa wuxuu yidhi inaa adeero reer hebel waxaan keliya uga ceelbeeli lahaa inaan arko 99 ayagoo ah oo albaabka naarta lagu hayoo la yidhahda yaa 100 ku noqda naartaa loo wadaaye. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaad dhihi lahayd? Waxaan dhihi lahaa, ilaahu aniga 100 igaga dhig, 99 reer hebel aan naarta geliye. Fiiri, waa heerka aan marayno. Ikhwaani, waxaan ku soo khatimayaa oo muxaadarada aan ku dhammaynayaa, maalinta qiyaamada ah markay dhacdo waxaad ogaataan nin kasta oo nasab ku faanayow, nasabkaaga iyo qabiilkaagu cadow buu kugu noqon doonaa. Taas horta ogow. Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Ma laysa su'aala yaa reer hebelhay awe.
Ma qabrigay kula geli? Ma qaaraan bay kuu ururin? Ma naar bay kaa iibin? Ma xisaabtay kula geli? Waa maya. Keligaa baa lagu soo istaajin, keligaa baa lagu xisaabi. Waxaa kale oo ikhwaani cajiib ah, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa noogu sugan tusaale wanaagsan. Markuu Madiine yimid nebigu sal allah alay slam wuxuu sameeyey mujtamac iyo shacab buu sameeyey. Shacabkuu sameeyey nebigu wuxuu u qoray dastuur buu u qoray, bunuud buu u qoray, wax ay iyagii Yuhuuddu ku kala baxaan. Waxaa ka mid ahayd inahum, waxaa laga wadaa muslimiinta, shacbun waaxid, ummatun waaxida, waa hal ummad. Fiiriya, min duuni innaas, dadka kaleo dhan ayagaa isaga sokeeya. Maanta qabiilkii ma innagaa dadka isaga sokayna, mase nin walba gaalada hadduu reer hebel ku jabinaya wuu soo wataa, wuu soo kaxaysanaya, reer hebel baan la dirirayaa, gaaloy ii imow, hadhowna asagii baa la qabsanaya. Waa wixii Andalus lagu qabsaday, waa wixii waddamada muslimiinta lagu qabsaday, inaad walaalada cadow u aragtid, dadkii kalena aad dabada la geshid, gaaladii aad dabada la geshid. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah, nebigu sal allahu alay wasalam waxyaabaha uu maalintaas qoray waxaa ka mid ahayd marjiciyada iyo meesha loo laabanayo inay xukumka Ilaahay tahay, xukumka Ilahay inay tahay, meel kale aan loo laabanaynin. Ikhwaanii, waxaan muxaadarada ku soo gebagabaynayaa, war dad yar baan nahay, shacab masaakiin ah baan nahay, innagoo dhan walaalaan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay. Qof innaga naga mid ah oo Ilaahay weydiiyey ma jiraa maalintuu abuurayey, haye hebelow, waxaan rabaa inaan ku abuuray, qabiilkee baan kaa dhigaa? Ma jiraa? Ma jiro. Heblaayoy qabiilkeen kaa dhiga, waan ku abuurayaay, ma jiro. Ilaahay baa naga dhigay, soo ma aha? Yaynaan isku colaadin, yaynaan isku nicin, yaynaan isku guursan waayin. Waxaasoo dhan intaad xagga iska dhigtaan ha la fiiriya islaamnimada. Dalladii nebigu uu naharsiiyey sala allahu alay wasalam oo nebigu uu Ilaahay noogu soo dejiyey carabkiisoo ahaa, wa ina haadihi ummatakum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Ummaddan waa hal mid, waa hal shacab, nin nin ka liita ma jiro, ninan ka aabba xun ma jiro, waa isku wada mid. Hadal waxaa jira Imaam Ibnu Qayim uu ku qoray kitaabka Dariiqu Lhijratayn. Waa hadal macnihiisu uu yahay, Abujahal ayaa loo yimid. Hadalkan u fiirsada, tusaale u soo qaadanaya. Markaasaa waxaa lagu yidhi, man abuuka? Abujahlow, yaa ku dhalay? Markaasuu wuxuu yihi, alciiru waannafiir. Haddee intaad u jeedaan oo baxda oo ordaysa oo odayaasha ah oo kaaba qabiilada ah oo dhallinyarada ah waa qabiilkaygii. Oo man anta, adugu yaa tahay? Sayidulwaadi, cid oo dhan anaa xukuma. Maadaa turiid? Maxaad doonaysaa? Uriidu ri'aasa, madaxtinimaan rabaa. Madaxtinimo, madaxtinimadii hadda dhallinyaradii iyo dadkii waxay noqdeen xaabo lagu shido dabka si madaxtinimo loogu gaaro. Ma la fiirinayo xataa muu qabiilka u naxariisto ninkan hoggaaminaya. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa loo yimi Salmaan Al-Faarisi. Markaasaa waxaa lagu yidhi, Salmaan Alfarisow, maa zaaduka? Adiga sahaydaadu waa maxay aad isku hallaynaysid? Markaasuu wuxuu yidhi, altawakulu cala Allah, Ilaahay inaan tala saarto. Markaasaa waxaa lagu yidhi, wamaa casaaka? Ushaadu waa maxay? Usha aad isku ilaalisid oo qabiilka iyo xoogga ku ah waa maxay? Waa wax hadda qoriga waxaan dhahan. Markaasuu wuxuu yidhi, laa xawla walaa quwata ila billah, taasaan ku tukubaa oon isku ilaaliyaa. Man imaamuka? Yaa imaam ku ah? Muxamadun rasuulu llah sala allahu alay wasalam ayaa imaam ii ah. Maadaa turiid? Maxaad doonaysaa? Uriidu aljanna, jannaan doonayaa. Ayna baytuka? Gurigaagu waa xaggee? Beyti almasjid, masaajidkaa guri ii ah. War maanta ma jiraa qof muslim ah oo hadalkaas dhahaya oo dhahaya, abi lislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin? Aabbahay waa islaamnimo, muslim baan ahay, muslim baan ahay, ayagaa i awalaalo, meel kastou joogo waa walaaladay. Faaynamaa dukira smu ullahi fii baladin cadadtu daka alximaa min lubi awtaani. Meel kasta oo magaca Ilaahay lagu xuso iyo qabiil kasta oo Allah dhaha iyo qof kasta oo dhaha ana muslim, waa walaalkay, gurigiisuna waa gurigaygii, beledkiisuna waa beledkaygii. Qof saa dhahaya ma nagu jiraa? War diintan ikhwaani waxay u baahan tahay maanta inaan diinta u shaqayno. Qabiilkan wuxuu u baahan yahay maanta inaan duugno, ma dhahayno wixii lagu baaba'ay, inaan garanno xikmaddii Ilaahay nooga abuuray. War ninkan walaalkaa ah oo aad yasaysid oo qabiilka aad ku duraysid, Allah tabaaraka wa tacaala miyuusan qiyaamada ku dhahaynin yaa abuuray adigase yaa ku abuuray?
Waxaan ku soo khatimayaa sheeko mudxik ah. Wiil baa maalin wuxuu yidhi, nin weliba culimo ah weeye, wuxuu yidhi nin oday ah baan safar isla gallay. Wal hadalkaan fiiriya, markaan safarka isla gallay ayaa gabar safarka diyaaradda la socotay waddan bay ka degeen Afrika ah, qofna kama yaqaanaa. Waxay tidhi gurigaygaan idin geynayaa ina keena. Waa taqaana dadku ismartigeliyaa markaad dad isla gashaan safarood airport ka wada degtaan. Waa la qaaday, gurigii bay geysay. 3 beri baa wuxuu yihi waxaa naloo soo dhaweeyey si cajiiba, cunto iyo qubays iyo guri nadiif ah iyo wax cajiib ah. 3 beri kadib baa nin dad baa loo wacay, nin oday ahaa u yimid. Markaasuu qolka la galay. War haye, maadaa ninkay raadinaya ina hebel hebel sooma tid? Haa. War cidda aad la joogtid ma taqaanaa? Markaasuu wuxuu yihi ma aqaano. Markaasuu wuxuu yihi war ciddan waa nasab dhiman. Meeshiibuu mantag la fadhiistay. Alla maanaa ayaa cunay cunto nasab dhiman, aan ismantajiyo. Meeshiibuu ku mantagay buu yidhi. Mantag buu iska keenay. Fiiri, war asaga yaa labadaa qof sharaf badan. Alyadu alculyaa khayru min yadi sufla, gacanta sare ayaa ka khayr badan gacanta hoose. Ninkan waxbaa la siiyeyba, waxbaa loo taray, waa la caawiyey, wuxuu ugu abaalguday inuu u mantago oo cuntadii uu soo mantago. War dadkan miyuusa Ilaahay kala xisaabinayn? Ikhwaanii, in sha Allah waqtigii uu dhammaaday, muxaadarada qasadkan ka lahaana waan gaaray. Macnaha intaasaan rabay inaan idiin sheegaan ka wadaa. Marka waxaad ogaataan xikmadda Ilaahay uu qabiilka u abuuray fahma. Haddaan intaas fahanno, waxaan sanamka ah oo nala weyn oo reer hebel ah oo la buunbuuninayo oo culimmadii lagu kala saarsaaray oo masaajidii lagu kala saarsaaray oo dugsiyadii lagu kala saarsaaray oo qur'aankii la leeyahay macallinka waa reer hebel, xaggaan aadaya, anuu xaggaan ku xirahay, aniga ciddaydu xaggay joogaan, waxaasoo dhan waa sanam, way burburayaan markaad fahantaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xaqa nagu arsuqo.